Ciidankaasi tulooyinkay dhaafayaan, nabad ku soo mari maayaan. Saakay igu soo dhacday caqli darrada jeegaanta. Ciidan yar oo aaraariyo baa baxaya ama militariya, 100 gaari ha wataan, Garxajis bay sii dhex marayaan, nabad bay ku sii dhex marayaan, dadku la dagaalami maayaan. Dee waynu arkayn, buurtay tegayaan, rag Garxajis bay soo laynayaan, way soo noqonayaan. War waxaan jeegaanta horta ma rag baa u taliya mise dumar baa u taliya? Ya.
Meesha gooja cadday moodeen.
Horta ma hablaa idiin talada, ma hablaa idiin soo gooyey, miyaa rag idiin soo gooyey? Garxajisku waxa keliya oo heshiis ku yahayba waa dhiiggiisa ilaalintiisa. Anigu weligay Allahay waan iska joogi karaa, waan iska qatanaan karaa, waan ku dul qaadan karaa, xataa haddii arrimo badan loo dul qaadan karaa. Laakiin adduunka meesha ugu dambaysa waxaan joogaa North West Territory maanta. Adduunka meesha ugu dambaysaan jooga, hadday xabaddu bilaabanto, rag Garxajisa dhiiggooda aan arko, anigoo 60kii qarka u saaran, waxaan ku khasbananaya inaan dagaal ka qayb galo, because Garxajisku qabiil keliya maahe, waa ciidan weyn, waa military. Taas way baanu u degannahay dhulkaanu degannahay. Taas way baanu Soomaalidu noolahayd. Habar Yoonis waa taa hantiday tan iyo Hiiraan, waanu webiyada uga tallownay ee qarnigii 21, 19aad iyo kii 18aadba. Marka hadalkaa ninka reer Hargeysa Isxaaq Carre waxaan ku xoojinayaa waa sax weeye. Wiilashaa yaryare muusigu u daaraa maanta lixda soo dhigay, dhulkaa ay marayaan ragga joogo oo dhani, carruurtu dee iyo dhallinyaradu iyagu way iska qoseero, xaraabay u arkaan, laakiin ragga waaweyna jooga markay maqlaan xabad baa buurta ka bilaabantay, Ilaahay baan ku dhaartay inaanu nabad kaga soo noqonayo. Ilaahay baan ku dhaartay, guri walbana way ka bilaabanaysaa Garxaj, min Sanaag ilaa Qoolbuulo leh oo u baalleeya xuduudda Somaliland, deegaanada Garxaj. Marka Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa baawarka Ilaahay uuna siiyey dhulkaynu degannahay. Sheegaantana waxaan leeyahay horgallada iyo niicdaas iyo Garxaj horgal ma noqdo. Nimankaasi waa niman baaqaas Cabdiraxmaan Cirray sugayaan ciidankaas. Maalintu Cirra ku dhawaaqayn iyo Cadde Gude suldaanku markay ku dhawaaqaan in Somaliland aanu ka baxnay, nin ku hari maayo wallahi inaan
Siciid Sulub iyo meena horgal ahayn, Siciid Sulub iyo ina Waracadde, kuwa ka waran.
Ina Waran Cadde waa nin Habar Yoonisa wey, nin Habar Yoonisa horgal ma noqdo.
Waxaa inoo iman doona khubaro dhinaca militariga iyo howlgallada, kuwaasaynu wareysan doona. Waxaan jeclaan lahaa inay barnaamijka inoo sheergaraysaan 100%. Maanta sidaa ka warqabtaan, ciidamo RRU ayaa loo diray buurahaas Gooda Weyn. Buurahaas jidka loosii dhex maray oo dhan waa jid Qarxajis weeye. Qarxajis baa degan dhammaantii. Marka sidaan wararka ku maqlinana, markii dambe ciidamadii way soo noqdeen oo waxay ku soo noqdeen Hargeysa. Korneylkana way u tegeen, Muuse Biixiyina Kaahin, labada korneyl. Dibna waxay u wareysteen. Waxaa anaga wararka nagu soo gaaraya inay sheegayaan inay korneeladiiba ay dib su'aal ugu soo celiyeen inamadii tegey meesha oo yidhaahdeen: "War meesha horta maxaa, halkeebaa u marteen, sidee u tagteen?" Marka almuhim uu bilowmay howlgalkan, uu bilowmay, ninkanna wuu tegayaa Muuse Biixi. Waana waxyaaluhu Suldaan sheegi jiray beriga horta. Imkaan xaqiiqsaday ninkan siduu Qadaafi ku tegey buu ku tegayaa. Runtii way soo socotaa. Marka waxaanu dhammaan ka codsanaynaa dhammaan ciidamada Qarxajis ee ku jira ciidamada kala duwan ee qaranka inay dhammaantood ku biiraan jabhaddaas howlgalka ka wada buuraha Gooda Weyn. Dhammaan inta u tababaran ciidamada qaranka, inta ku jirta RRU-da, waxaa la sheegaya maanta inay ciidamadu la hadleen kuwii RRU-da ku jiray, ay ku yidhaahdeen: "Buurta soo fuula idinku." Imika waan ku celinaynaa, cod dheer baan ugu celinaynaa, cod dheer baanu ku hadlaynaa. Dhammaan ciidamada Qarxajis ee ka howlgala RRU, ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee RRU-da, waxaa lagu codsanaya, weliba codsi maaha, waxaa la amrayaa gude iyo dibadba inay toos ugu biiraan jabhadda howlgalka ka wada buuraha Gooda Weyn ee isbedel doonka ah.
Ciidamada qaranka iyo commandoska kuwa ku jira dhammaan iyagana waxaa laga codsanayaa oo laguna amrayaa inay iyaguna ku biiraan howlgalka buuraha Gooda Weyn ka socota. Waa amar, amarkaasi waxa weeyaan waa amar shacab, waa amar dadweyne, waa amar masiiriya. Dhammaan nin kasta oo commandosa oo tababaran, jihaad khaasa ku jira, RRU ku jira, bilayska ku jira, ciidamada qaranka ku jira, kuwa commandosa ku jira, ciidamada badda ku jira, dhammaantood waxaa lagu amrayaa in ay ku biiraan howlgalka buuraha Gooda Weyn si uu usoo afjarmo oo u soo fududaado howlgalkan aan lagu wado nidaamkan faashilka. Taas mid lamida ciidamada Goojacade jooga, beriga jooga ee ku abtirsada ciidamada Qarxajis, dhammaantood iyagana waxaa lagu amrayaa inay xidhiir la sameeyaan dhammaan garaadada iyo nimanka hawsha ka wada gobollada bariga. Howlahooda iyo dhaqdhaqaaqooda way u fududayn doonaan, waa lala xidhiidhay dhaqdhaqaaqaas, iyagaa u fududayn doona, iyaguna hawshoodana halkaa ka wadaan si uga bixi lahaayeen ay ugu soo biiri lahaayeen howlgalka iyo meelahay mari lahaayeen intaba oo loo fududeeyey, iyaguna hawshooda halkaasa ka wadaan. Waa amar deg dega oo imika soo baxay amarkaasi. Waxaan kaloon doonayaa inaan halkan aan fariin uga diro dhammaan shacabka iyo dadweynaha ku abtirsada Qarxajis in ay u midoobaan. Hawl culus baynu galnay, nidaam cusub baynu gelaynaa, waxyaala cusub baa isbedbedelaya. Marka waxyaalahan waxay u baahan yihiin oo masiiriga balaankeedii, istaraatiijiyadeedii iyo kharashkeedii iyo hantideedii dhammaan iyaguna inay u diyaar garoobaan dee howlaha cusub ee soo socda sidii ay uga dabaalan lahaayeen 100%. Waa mahadsantihiin. Waxaa inoo iman doona dhammaan dhalinyaro hawshan ku jirta oo aynu waraysi iyaguna ka qaadi doono oo khubaro ah dhinaca howlgallada ah. Soo dhawaada. Garxajiso, inaad miyaad maad nala joogtaa, mana maqlaysaa?
Haa walaal, haa.
Ku yara soco in yar, waxbaa qoraya.
Haye Cabdisamed, waxaan ku darayay walaalo, kolley waxaan idiin doonaya mid yar hoose idiin sheego. Gacanlibaax, waxaan jeedaa Niyo Hargeysa ama bariga Hargeysa guud ahaan waxaa ka socda abaabul, mid dhalinyara iyo mid odayaala intuba way ka socdaan. Waxaa jira cadow inala degan oo cid kasta inooga horeynaya oo ku teliyey, xataa Muuse kula teliyey marka in ragga buurta la weeraro. Marka kuwaasaan horta sifaynaynaa, Hargeysa aanu ka sifaynaynaa, gaar ahaan bariga ka sifaynaynaa. Marka waxaa socda howlahaasa gudaha ka socda, gaar ahaan beesha Isxaaq baa aad u wada oo sidii maad aragtay Hargeysa la isugu yimiba aan waxna farafaraynin, dadkana daamahooda kusoo dhaweynayey. Maxaan dhahdaa marka insha Allah bidmillaahi kariim waxaan rajaynayaa kuwa Muuse hoosta ka diraya ee Muuse isla ku guura oo Muuse sistamkiisa ku guura ee aan awal ahayn, haddana kuwaasaan horta maad aragtaa shaqo ka qabanayna, ayagaa ku cabaadi doona. Haddana dhulka ugu badan bay ku leeyihiin bariga Hargeysa, guryaha ugu badan bay ku leeyihiin bariga Hargeysa, way dhex degan yihiin. Amnigooda annagaa ilaalina, annagay Hargeysa nagu joogaan, annagay bariga Hargeysa nagu joogaan, guryahooda nagu daadan doonaa, amni darray dareemi doonaan, waxay ummadda dhex dhigayeen iyo waxay Muuse ku gowaaminayeen bay deg deg iyagu dareemi doonaan. Marka taasaa gudaha ka socota. Insha Allahu bidmillaahi kariim hadduu systemku lumana iyagaa ugu futa xun oo maad aragtay xataa jid ay soo maraan waayi doona iyo meel ay galaan waayi doona. Qolada beesha awalna meel kasta way ka hadleen, Muusey u taaglaayeen iyagu ilaa imaka qof awal ah oo colaad ilaa imaka ka hadlay oo la Garxajisa lala dagaalamo, mid hoos u yidhi mid kor u yidhi toon lama hayo, mid Muuse haysta mooyaane oo Muuse maqli laayay mooyaane. Cadowgeyga waanu aragnay maanta, waanu dareernay. Waxaan rajaynayaa inay wax khayr ka soo baxaan. Buurta nimanka galayna nimanka Hargeysa degan ayaa la hawl ah oo la arrin ah. Buurtoo keliya ma joogaan, Hargeysuu ciidanku joogaa, wuu badan yahay, hubku Hargeysuu yaalaa. Maxaan idhaahdaayey, howlgalka buurta yaan loo arkin nama yaryaroo buurta lagu tegayo. Xadka marka gobolka Maroodijeex laga bilaabo xadka Salaxda ay Biligbadan leedahay ilaa Ceeri Gaabo Nimanka aan jees dhex degin ayaa intaas isku xidhan. Marka muxuu dhahdaa, hawshaas walaala waa jirtaa, howlo kaloo badanna waa jiraan. Howlgallada iyo buurta meelaha laga soo galo, inkastoon meel laga soo galaaba jirin iyo howlaheedana ha sheegina. Ciidanku tiradiisana maalin kasta ciidan baa ku biirayaan la sheegin. Mid aanu maanta meel wada fadhinay wuxuu igu yiri ciidanku waxa weeyaan ilaa 50 nina, sirta waa la hayaayo. Waan ku uri markuu intaa idhi waan qoslay, aad baan u qoslay. Marka waxaan ku uri waxba badan baa kaa qaldamay, dadkana sidaad moodeysa maaha. Dadka tirada ugu tirada yar lee beelaha ugu yaryar bu Somaliland ka mid ah waxaa igu leh. Marka anna waan yar diiriyo, waxaan ku uri wardee malaa beeshan waxaad moodeysaa beesha yarad kasoo jeedo kale, waxaa la heli karaya 100,000 oo nin oo hubsitaa la heli karaya. Marka muxuu ahaa walaal, sirtana iyadoo laynoo dhowrayo, dhaqaalaha iyo dirayska ciidamada na hala diyaariyo, ciddii diri kartaa ha dirto. Reer innaga inoo jeedo oo duulimaad inagu soo ah mooyaane, innagu reer kale oo aynu duulimaad ku nahay ma jiro, laakiin systemkaynu ridaynaa. Reerkii systemka aynu ka dhex muuqda ee inooga soo dhex muuqda waynu naqaanaa ee hor ordaya, kaasaynu iska celinaynaa. Weliba